Waana runtooda Indiyaanku. Marka annaga nooma yeerinaysid bay dheheen, waxa annaga dantanada nooma yeerinaysid. Marka Indiyaanku maslaxadooda ayay raaceen, waana waxaan ka rabnaa madaxdanada. Si kastood ugu baahantahu saaxiibkaa yahay, maslaxadaada markay gaarto waa inaadan marra isdhiibin oo madax hoos u dhigin, waayo sidaasuu kugu tixgelin lahaa. Waana hubaa Maraykanku inay ka noqonayaan, leanna hadday Indiya waayaan dee eber waxa soo degdegaya in la waayo. Waa la wada ogyahay Maraykanku inuu suuq ka bixi doono, waa cid kama shakinayso. Waxaa la leeyahay in shifting goal dalka ugu daran oo suuq ka bixi doono, wuxuu doonaba ha geystee, dhibaatada marka hore ha geystee, dalal ka bixi doono Maraykanka number one ah. Yacni wuu kala gogoyi doonaa. Inkastoo ay nuclear leeyihiin, haddana dhaqaale ahaan Indigu waa dal faqri ah oo aada u gaajaysan, laakiin haddana mataqaana waa horumar fiican bay gaareen, laana dabaqadooda markii la eego, maadaama ay ogaadeen marka inaysan wax dan u haynin inay amarada Maraykanka iska diido. Waa laba shay. Number one, waxay ogaadeen Maraykanku cid walbo xiriir la yeelata, sida taariikhda ay tahay, inuusan ku faa'iidin ama dal ay farageliyaan.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, kusoo dhawow Ogaal TV. Hindiya iyo Mareykanka ayaa maalmahan aada warbaahinta hadalla isku dhaafsanaya, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin Hindiya miciye aan lagu ogeyn bay la soo baxday. Horta maxaad nagala wadaagi kartaa hadallada ay isweydaarsadeen? Maxayse tahay miciyahan aan lagu aqoon ee Hindiya ay la soo baxda hadda?
Bismillaah, waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo TV-ga Ogaal TV. Waktigan Indiyaanku waxay ogyihiin in adduunku isbedelayo, marka ma rabaan inuu tareenku dhaafo, maadaama iska cadday Maraykanku inuu ka mid yahay dalalka qeybsami doono. Waxaa idinku filan California maalin dhowd wixii ka jiray. Kuwo badan baa waxay codsanayeen inay ka go'aan, state gooni ay noqdaan. Marka waxaa iska cad Maraykanku inuu kala go'i doono, maadaama marka hore wax isu yimid yahay, haddana ay habkay u hadlayaan ay iska muuqato. India iyo Maraykan markii taariikh ahaan loo noqdo waa dad xiriirkooda horta aada u wanaagsan yahay, ma ahan wax fudud, waayo xiriirkoodu waxay ka mid yihiin dabcan waxaan loo yaqaana Quad, ayagay Japan iyo Australia, Indo Pacific ayay ka hortagayeen China inay soo dhawaato. India dhul ayay isku haystaan Chineska, sida kalena waxaa ka dhexeysa tartan. Marka ma doonayo in ay India Chinan influence inay ma taqaannaa baddaa soo gaadho, ayaga iyo Japan iyo Australia iyo Maraykanku. Marka groupkaas Quad Indo Pacific la yidhaahdo ayay ka mid yihiin. Waxayna wadaagaan xiriir aada u dheer oo teknolojiyadda, xagga teknolojiyadda difaaca iyo AI ayay wadaagaan. Xataa markii 2023 markii ugu horreeyay dayaxa dhinaca koonfureed marka ay tagayeen, ma maysan ayagu maysan awoodin. Maraykanka ayaa caawimaad siiyey si uu meesha u yidhaahdo China waxaa suuqii ka saartay India. Marka dagaalka hadda Maraykanku uu kula jiro Xamaas, anigu ma dhahayo Israa'iil, waxaa toos u caawiyo kuwa garab taagan waxa weeyaan Indiyaanka. Marka xiriir noocaas ay lahaayeen. Marka hadda maxaa keenay? Markaa su-aashu hadalkaaga waa taas. Hadallada la siri waa hadallo aada u adag. Dabcan Trump waa ninkaska business oriented ah, nin ma ahan politician, ma ahan ama diplomatic ma ahan, nin resilience ma ahan. Waxa weeyaan carrot and stick ayuu isticmaalaa. 100 sano ka hor wixii la isticmaali jiray waqtigii dagaalkii labaad ayuu isticmaali jiray. Waxaan hadda soconaynu wataa oo dadku alternative haystaan. Dharbaax wax ku samee, cunaqabateen samee, haddana la heshiiye. Waxaas markay dadku ku arkaan way kaa tagayaan. Marka la arkay marka cunaqabateentii uu ku daray ayaa marka India way daneensatay. India waxay aragtaa Maraykanku inuu suuq ka baxayo. Marka hore unipolarity ayuu ahaa, oo dagaalkii Cold War kadib 1990-ka wixii ka dambeeyey Maraykanka ayaa dominant adduunka ka ahaa. Unipolarity ma jirin dalal. Unipolarity waxa weeyaan in hal dal keliya adduunka uu maamulo sida Maraykanka. Okay, marka ma multipolarity waxa weeyaan in dalal badan ay jiraan oo dabcan markaasna stable adduunku ma noqdo, laakiin waxaa imaanaya marka ugu dambeysa waxbaa lagu heshiinaya. Waa sidan hadda ku socoto. Hadda unipolarity waa laga tagay oo multipolar buu adduunku noqday. Waxaa soo baxay emerging state ayaa soo baxay oo Iran, Pakistan iyo Turkiya iyo India ayaa ka mid ah oo emerging state dalalka soo baxayo hadda super powers kusoo biirayay. Kuwaasoo dhanba waxay saaxiibo leeyihiin China iyo Russia. Marka ayaga oo China ayagoo ishayaan ayaa wuxuu arkay BRICS ay ku jirta India inay uga faa'iido badan tahay Maraykanka inay daba socdaan, waayo haddadan waxay soo import gareysaa Saliidda shidaalka Rush ayay soo iibgareysta, ay kasoo qaadataa, wayna sii iibgeysaa. Marka faa'iido weyn baa ugu jirta. Marka ayadiibaa waxay noqotay dal soo saara shidaal oo kale. Marka faa'iidaha intaa leeg uu ka helayo, marka ma markuu barbar dhigay Maraykanka, waxay ka helaan aad bay u yartay teknolojiyadii. Waxaas teknolojiyadda hadduu ka jarto, China uu ka helayaa, wuxuu ka helayaa Rush. Marka anu waxaan qabaa canshuurtan uu hadda ku kordhiyey iyo uu dhahayo India waxay xiriir la yeelatay yani waxay xiriir la yeelatay Ruushka, waxay dabcan hoos u dhigto kaloo jirta, yani markii lala dagaalamayay Ukraine. Waxaasoo dhanba wax ka weyn buu Indiyaankuna ku yidhaahdeen oo dee ayaguba waxay ka soo qaataan macdan bay ka soo qaataan, xiriir baa ka dhexeeya oo lithiumku ka qaata, xataa Afghanistan buu ka qaata. Waana runtooda Indiyaanku. Marka annaga nooma yeerinaysid bay dheheen, waxa annaga dantanada nooma yeerinaysid. Marka Indiyaanku maslaxadooda ayay raaceen, waana waxaan ka rabna madaxdanada. Si kastood ugu baahantahu saaxiibkaa yahay, maslaxadaada markay gaarto waa inaadan marra isdhiibin oo madax hoos u dhigin, waayo sidaasuu kugu tixgelin lahaa. Waana hubaa Maraykanku inay ka noqonayaan, leanna hadday Indiya waayaan dee eber waxa soo degdegaya in la waayo. Waa la wada ogyahay Maraykanku inuu suuq ka bixi doono, waa cid kama shakinayso. Waxaa la leeyahay in shifting goal dalka ugu daran oo suuq ka bixi doono, wuxuu doonaba ha geystee, dhibaatada marka hore ha geystee, dalal ka bixi doono Maraykanka number one ah, yacni wuu kala gogoyi doonaa. Saas darteed, Baxnaanow, anigu waxaan qabaa waa xiriirkoodu wuu ka xoog badan yahay wax hal maalin iyo wax ku noqdo, laakiin adkaysi la'aan Trump uu la yimid ayaa keenay inuu canshuurta isaguna ku dedejiyo, ayaguna hadallo adag ay sheegaan oo annagu waxaan nahay dal madax bannaan, adiguba Ruushkaad xiriir la yeelataan ganacsi ay yidhaahdaan. Yes, please.
Professor, sidaa sheegtay, Hindiya iyo Maraykanku waxay ahaayeen laba dal oo aada isugu dhow xulaf ahaan marka la eego. Hadda waxaa muuqata in Hindiya ay ka baxayso gacanta Maraykanka, ayna ku dhiiratay inay diido soo jeedino uu soo jeediyey. Marka ma la dhihi karaa BRICS ayay dhankeeda aaday oo xaggaas bay rabtaa inay awoodeyso, toos ayayna rabtaa inay Maraykanka uga hoos baxdo?
Ha, maadaama declination ku dhacay, unipolarity-gii hoos u dhacay, Maraykanku inuu empower adduunka noqdo, waxay doonayaan marka waxaan loo yaqaano independent policy, siyaasadooda inay ayagu madax banaanaadaan oo dictationkii yeerintii loo yeerinaya laga daayo. Turkiya iyo waxa ugu horeysa India oo hadda labada toos u dalbada. Waxa ay dabcan nuclear, dabcan inkastoo ay nuclear leeyihiin, haddana dhaqaale ahaan Indigu waa dal faqri ah oo aada u gaajaysan, laakiin haddana mataqaana waa horumar fiican bay gaareen, laana dabaqadooda markii la eego waa dabaqooyin aada u kala sarreeya. Laakiin waxay isleeyihiin marka inaad meesha soo gaartiin, horta waa inaad madaxa taagtiin oo tustiin inaad noqon kartiin regional player.
Dhowaan maruu ka hadlayay Narendra Modi, hogaamiyaha Hindiya, waxa uu sheegay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhammaan madaxda caalamku inay rabeen inuu sii socdo. Waxa uu soo hadal qaaday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo mar la soo hadlay, islamarkaana ku guubaabiyey inay dagaalka sii wadaan. Marka Maraykanka ma la dhihi karaa siyaasadihiisii caalamka uu ku hogaamin jiray way soo gaabanayaan hadda?
Ha, Maraykanku waxaa aada ugu dan ugu jirtaa sidiisaba inuu dagaalku sii socdo, waana runtii inuu fahmayna waa wax aada u wanaagsan, laanno dalalkan waaweyn, ha noqdo Maraykan ha noqdo Rush, dagaalku markuu socdo hubkay gataan. Hadda Ruushku Suuriya dagaalkii markuu socday 2011-kii, hubkii uu tijaabinayey waxaa laga iibsaday ilaa intaasoo bilyan baa laga iibsaday. Marka wuxuu qabtayna waxay ahayd 500 oo milyan buu galay. Marka ilaa dee in 20 bilyan, 50 bilyan laga iibsado. Marka Maraykanku marka waxaa dan ugu jirto, maadaama xiriir fiican uu leeyahay India, waxay wax ka iibsan lahayd, Baxnaan, oo waxa weeyaan waxa Maraykanka hub ka iibsanaysa. Marka missileska iyo droneska ayaa suuqa helaya. Maslaxada adduunka la yiraahdo ma jirto. Soomaalidu waxay isku hadlaysaa xiriir iyo waxyaalahaas. Adduunku ma jirto waxyaalahaas, waxa interestigaaga la fiirinaya. Maraykanku marka waxa siyaasadiisu waxa weeyaan inuu adduunka xoog ku yeesho oo as much as possible dalalku ay burburaan, isagoo ku xidhnaadaan. Markuu burburiyo kadib, waaba sidiisaba waxaa la yihahdaa wuxuu abuuraa problem, bacdigeedna wuxuu yimaadaa problemka inuu xaliyo, bacdigeed wuxuu usoo baxa. Marka wuxuu ku qiyaasaa sida uu khayraadkiisa u qaadi karo. Modi inkastoo nin cunsur yahay oo muslimiinta aada u neceb, aadna u garab istaagay Maraykanka iyo Netanyahu markay walaalaha naga burburinayeen, haddana wuu ku saxsan yahay arrintaas.
Waay, ugu dambeyntii, Hindiya hadda waxaa muuqata inay madaxa kor usoo qaadayso oo ay amarada qaar Maraykanka ka imaanaya iska diideyso. Ma la dhihi